Hooyada wiilasha kaama jeclo, hooyada wiilasha kaama jeclo. Waxay adiga kuu canaananaysa ee kuu kontarooleysa ma kasaysaa? Sababta wiilka ceeb ma keeno, habarir macaanto, wiilka ceeb ma keeno. Wiilka caawa meeshuu rabo kusoo dhexi karaa, inuu naftiisa ku waayo mooyaane, inuu wax saqajaannimo iyo dulliyad iyo wax kale oo raac mooyaane. Gabadha si walbo ee waalidkeed ugu baxdo way kusoo laabataa. Gabadha waa waalidka ceebtiisoo dhan, gabadha waa waalidka sharaftiisa. Marka haddii aad ka dooranaysid
Le PSG, c'est pas gagné. Allez, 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 c'est la remontada. Allez, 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 le PSG, c'est pas gagné. Allez, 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 c'est la remontada. Allez, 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 le PSG, c'est pas gagné.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo. Dhammaan walaalaha Team Rajo ku xiran, soo dhawaada. Seetii caafimaadkiina ma fiicantii? Magaceyga waa Coach Muniro. Insha Allah meel baad ugu joogtaa, farxad caafimaad ku noolaada. Waxaa inoo socday barnaamijyadeenii ahaa soo badi aad igu dhahdeen. Aad iyo aad umaasay sida quruxda badan aad u share garayseen iyo sida quruxda badan aad Instagramkeyga aad iigu soo booqateen, aadna i dhahdeen Muniirana aqbal. Insha Allah dad badana maanta Instagramka saas oo kale iigu soo booqday, weli way sii bateen. Maadaama ay sheekooyinka sii bateenna, waxaa go'aansaday in maalin walba aa idiin soo fadhiisto hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, oona idinku badinayna ilaa 10 minute. Waxaa maanta sidoo kale caawa idiin wadnaa sheeko kaloo yar oo quseyso hooyooyinka iyo caruurtooda. Laakiin markaad ilmo tahay ee maskaxdaada yar tahay, siiba gabdhaha yaryar i daawanaya, xoog xooga ii jecel, talooyinka badan inta badan iisoo dhibtaan, xoog xoog baa idin jeclahay. Insha Allah waalidka haloo naxariisto, siiba hooyada haloo naxariisto, insha Allah. Waxaa jirto qoraal dheer oo aad iyo aad la iigu soo qoray oo qof iisoo qoray. Qoraalkaas wuxuu ka hadlayaa, insha Allah ayaan guda gelaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa sii guda gelaynaa. Asalaamu calaykum abaayo, waxaan rabay inaan kula wadaago barnaamijkaasoo ah maamooyinka sida ay ula jecel yihiino wiilashooda iyo gabdhahooda. Hooyooyinkeena Soomaaliyeed waxa ay khadariyaan, xushmeeyaan, xushmo siiyaan wiilasha. Annaga haddaa nahay gabar, hooyooyinkeena la joogno, hooyada marka ay waxay jeceshahay oo qadarisaa sida wiilasha, kan iga yar iyo kan iga weynbo. Waxaan dareemaa inaan hooyo i jeclayn wiilasha gabdhaha, laakiin waxaa ogaaday inaan hooyaday keliya ahayn. Sidaas ayaan maamooyinka Soomaaliyeed u sheegayaa. Yacni waxay dhahday arrintaa inay maamaday kaligeed ahayn ayaan ogaaday, ayaana u malaynayaa maamooyinka Soomaaliyeed oo dhanna waan usii sheegayaa. Yacni adi ii gaarsii waay. Qoraalka aad buu u dheeryahay, aad iyo aad. Waxay ka wadaa wiilasha ayaa liiga jecel yahay, keligeyna ma ahanay leedahay. Yani keligey ma ahan qofka uqdadaas hayso, dhammaan dadkoo dhan waa aya aa lagu haya ha isleeyahay, amba hooyooyinkoo dhan amay ka wada siman yihiin. Hooyada waxay iga jeceshahay wiilasha. Marka hooyada owlaadda way kala jeclaan kartaa, laakiin hal miday ku kala jeclaan kartaa, waa owlaadda baariga ah. Okay, waxay dhahdoo kalo marka waxay dhahday midda labaad waxa waaye control saa'id saa'id. Aniga maahi gabar wareegto amba socod xumo, niman xun badan la hadasho maahi, laakiin hooyaday markay aragto anigoo telefoonka haysto, hooyaday markay aragto anigoo telefoonka haysto, waxay igu canaanataa, "Naateelka dhig, dhig telefoonka." Marka mar walbo meeshaan rabay inaan aado waan u sheegay, waan u sheegay, waan u sheegay haddana inaan aado, laakiin mar walbo meeshaan u socda amba meeshaan aadayo waan u sheegaa, laakiin kuma faraxsano. Maalintii oo dhan waxay dhahdaa, "Ma bixi kartid mar kale, control ma bixi kartid mar kale, controlka ma fiicno." Waxaan jeclaan lahaa inaa hooyooyinkana fahmaan oo noo arkin qof wax kale damacsan.
Yes, qof wax kala damacsan inaan nala arkin, hooyooyinka dhammaan ay saas u ogaadaano. Hortaro sidaa kaa dareemayo waa yar tahay, sidaa kaa dareemayo waa yar tahay qof weli hooyadiis la joogo. Hooyada markay ku dhahayso ma bixi kartid, ay ku kontarooleyso, ma ahan xumaan, waa jacayl. Waxay isleedahay gabadhaadiyaa meelaha laga soo tuurin, gabadhaadiyaa iyadoo meelaha taalin la arkin. Waad aragta hadda sabanka u isbedelay, dabaqa layska soo tuurooya, jaranjara layska soo gamooya. Hooyo macaane, waxaas ma aragtaa? Maya. Hooyada waxay jeceshahay sharaf, gabar sharaf leh in laga wato oo lagu faano oo la jeclaado. Kontaroolka badan aad arkaysa keligaa maahan, ani kula hadlayo waa soo maray, hooyo walba ayaa soo martay, hooyadaada naftirkeed xataa way soo martay kontaroolkaas. Lianu maanta adiga sidaa quruxda badan oo sharafta ku dheehan maysan kuusoo barbaariyeen haddayse ayada kontarool soo mari lahayn. Taasna waxaa ku tusinaysa inay ayada sida loogu ad adkaay loo xafidi jiray inay ku xafido ay rabto. Waxaa ku jirtaa gacan ku jecel, horta kuma necbano hooyo, taas ku bishaaraysa caawo. Aniga kula hadlaya, haddaa ku qancaysa hadalkayga, haddaa ku qancaysid, hooyada wiilasheeda kaama jeclo, sababtoo ah hal mid keliya caawo ayaa kaa codsanaa. Insha Allah qaybta qoraalka igu soo qortana waan kugu waanin doonaa. Idinkana waxaa rabaa inaa iisoo waanisiina insha Allah gabadhaas yar qaybta commenti kusoo waanisiin. Aniga tayda ahaan haddaan ka hadlo, hooyada wiilasha kaama jeclo, hooyada wiilasha kaama jeclo. Waxay adiga ku canaananaysa ee kuu kontarooleysa ma kasaysaa? Sababta wiilka ceeb ma keeno, habrir macaanto, wiilka ceeb ma keeno. Wiilka caawa meeshuu rabo kusoo dhexi karaa, inuu naftiisa ku waayo mooyaane, inuu wax saqajaannimo iyo dulliyad iyo wax kale oo raac mooyaane. Gabadha si walbo ee waalidkeed ugu baxdo way kusoo laabataa. Gabadha waa waalidka ceebtiisoo dhan, gabadha waa waalidka sharaftiisa. Marka haddii aad ka dooranaysid waalidkaaga sharaf inaad u keentid iyo inaad waxa u keentid sharaf dhac, waxaa aad u wanaagsan oo aad u qurux badan maalintii gurigaas quruxda badan lagaa guursanayo in adigoo lagu ammaanayo lagaa wado oo lagu soo xiiso, lagu dhaho gabar qurux badan baa gurigan ka baxday, maasha Allah, oo lagu dhaho. Okay, marka ani ahaanteyda waxaan kugula talin lahaa, laguma necbane, maanta ayaa lagu jecel yahay, laakiin waxaad ogaanaysaa maalintaad hooyo noqotid. Maalinta aad hooyo noqotid ayaad ogaanaysaa. Gabar walba oo hooyadeed way canaanataa. Oh, barnaamijkan ay Muniir ka hadlaysa anigoo i quseeya dhehaysana, ogaada gabdhow, waalidka way idin jecel yihiin, siiba hooyada iyo aabbaha. Qofna qof mala kala jeclo, qofna qof ma kala necbano. Haddii wixii oo dhan wiilal ay wada yihiin oo la dhaho xataa wiilal badanaa nahay, anigana wiila ah, waa lii necban yahay. Waalidka sidiisa oo qofka baarigoo mar walba u wacdaa, taasi waa ognahay. Laakiin markay gabari timaado, gabadha mar walba waalidka wuxuu ugu dhigan waa sharafta guriga, waa sharafta guriga, waa quruxda guriga, waa bilanta guriga, waa diamondta guriga. Haddii diamondti guriga dhiiqa ku dhacdo, gurigaasi waa mugdi, waa madow, hooyo macaaney. Marka waxaad samaysaa, diamondti guriga ayaa tahay. Maanta ka bilaawd videoga hadduu kusoo gaaro aa gabar guri kaligeed ku nool aad tahay oo wiilal kula dhashay, hadda diamondti guriga ayaa tahay, hooyadii labaad gurigaas ayaad matalaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dhexda u xiratid, dhabarka u xiratid, aa hooyadaada kalsooni ku qabtay, ayadoona kula hadlay xataa telefoonka intaa qaadid u dhiibtid, dhahda hooyo hoo telefoonka, waan seexanayaa, habeen wanaagsan aad ku dhahdid. Laano annagoo dhan ayaa nala kontrooli jira, annagoo dhan ayaa kontroolka mari jirnay, annagoo dhan ayaa wax walba sameyn jirnay, waana kasoo baxnay alxamdulillah. Maantana hooyooyin ayaa nahay si sharaf loo qurux badan oo annagoona ceeb familkeena u keenin nu lagu guursaday. Sidaasoo kale ayaan kula jecelnahay. Siday hooyadaada kuu barbaarinaysan waa sida ayada dhabtii loo soo barbaariyay. Marka maasha Allah, haddii ay taasi ani ahaantii fikirkayga waa kaas, dhayman inaad tihiin, dhaymano gurigooda ku asturan ayaa tihiin, ee dhooqada iska ilaaliya insha Allah. Waalidkana wuu idin jecel yahay, wiilkana idinkama jeclo. Wiilka ceeb ma keeno, laakiin gabadha mar walbo, ya gabadha mar walbo waa in la xafidaa, waa ukuntii oo kale, waa in la xafidaa. Ukunta mar hadday jabto ma soo laabanayso. Gabadha sharafteedana waa saas oo kale, hadday mar gabadha sharafteeda baaba'do ma soo laabanayso. Sida kusoo laabato way adag tahay. Familkaas quruxda badan ay diamondka u tahay, ayada keliya dhaawacaas ma soo gaaray, ee ehelkeedana uu soo gaaray. Marka gabari waa tii sharaf gurigeeda ku joogtaa iyo qurux iyo wanaag oo hooyadeedna ka qanacsataa. Weliba hooyadaada si qaasee ula saaxiib, si qaasee saaxiib ula noqo, ka keenso wax walbo, u sheega wax walbo, maasha Allah. Marka dambe waxaad arkaysaa adigii hooyadaada isla damaashaadayo, wax walbana isku sheeganayo. Saaxiibka koowaad hooyadaada ka dhigo insha Allah. Cadowga koowaad hooya macaan ha ka dhiganin, hooya waa qaali.
Dardaarankaana waxaa kuu leeyahay, maalintaad oolaad dhashda ayaad ogaan doontaa. Saaxiibka koowaad hooyadaada ka dhiga, si adigana beri gabadhaada saaxiibka koowaad ay kaaga dhigato. Aad iyo aad aa umahadsantay. Insha Allah barnaamijkan shi share gareeya. Thank you so much, qurux baa nala socota. Aniga fikirkayga waa kaas. Waxaa idinka codsanaa fikirkiina idinkana qaybta hoose inaa ugu soo qortiino ilmahaas yar, insha Allah, si ay u akhrisato, u fahanto jacaylka waalidka iyo gabadha, qadarinta ay isku mudan yihiin hooyada iyo gabadheeda. Insha Allah videoga ay video lamid ilaa kaga kulmeen, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.